Ninkan waxaa ii soo haray oo Maama Franco dhahay way dhashay daraa tahay. Maama Franco ka dheerow. Haddaan kuu sheegaa, Maama Franco ka dheerow. Haddii kale akoontigaasaa soo gelaysa laftirkeeda la taabanaa. Maama Franco oo wallaahi ooynayso, waxay ku ooynayso xitaa nin weyn oo gar leh oo da'aadeedoo kaleeta ah baa wuxuu leeyahay hooyaday baa tah oo been ah.
Dowladda Itoobiya waxay maanta ku dhawaaqdaa inay Soomaaliya ka baxdo iyo inay joogto, cid la weydiinayo aan ayaga aan ahayn inaysan jirinin. Hadday African Union yihiin iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Qaramada Midoobe tahay, arrimaha ay Soomaaliya ka wado cid ay weydiinaysaa ma jirto, ayada unbaa la weydiinayaa, siday doontayna samaynaysaa.
Sidaa soo aragteenba, ninkii AJ Family ahaa oo shalay ka xiray ninkii Daahir Calisow ahaa akoonkiisa TikTok ayaa haddana isla maanta u soo goodiyey ninkii la dhahayay Fawzi oo maalmihii hore dhahayay Maama Faranka ayaa i dhashay, wiilkeeda ayaan ahay, oo maxkamadii Daahir Calisow iyo meelaha buuq fara badan ka dhalinaya ayuu leeyahay. Ninkii AJ ahaa ayaa u soo goodiyey, islamarkaana wuxuu ku leeyahay haddaad Maama Faranka iyo hawsheeda iyo aad ka hari weydo, sida akoonkii Daahir Calisow aan kaga dhex qadeeyoo kale ayaan kaagana kaga dhex qaday doonaa oo hawada ayaan ku baara doonaa. Sidoo kale ninkii Xuseen ahaa ayaa soo bandhigay cadaymo kale oo ku leeyahay dowladda Itoobiya ayaa maqaal qoraal ah soo qortay iyada oo dhahaysa in Soomaaliya annaga aan ka baxno amba aan maaragtay hadda hawsha aan ka wadna aan joojino, cid aan kaga fasax qaadanayna ma jirto. Iyadoo arrintaa ay soo baxayso isla shaladan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya heshiis in is-afgarada ay wada gaareen, haddana isla sidaasay tahay isla shalay markii heshiisku uu dhacay isla maanta in warqad ay soo saaraan ay ku leeyihiin annaga cid aan kaga aabayeelayna malaha inaan hawshaa samaysano. Maxaa isku soo beegay? Bal Xuseen ayaa arrintaa noo falanqay doona. Bal labada muuqaal ayaan isla fiiri doonaa. Asxaabay, soo dhawaada. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ga noo qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal soo dhawaada. Ugu horreyn AJ muuqaalkiisa ayaan isla daawanaynaa, kadib ayaan Xuseen iyo Itoobiya waxa ay leedahay isla fiiri doonaa.
Maama Franco waa maamo weyn, AJ oo kaleta ma ahan oo dulqaadkaasoo kaleta leh oo TikTokana yaqaano. Maama Franco oo oynaysaan arka wallaahi. Soomaaliyay, Maama Franco oo oynayso dhehaysa ninkaan aniga ma dhalin, miskiin ah aan arkay. Ani waxaa artin igu soo riixa, waan iga aamusaa, waana la sii wadwadaa, anaa dan igu jirtaa xataa. Laakiin Maama Franco oo hooyo ah oo senior citizen ah oo fixed income ah, haddaad maalinba ka oynsiisiin oo nin oon xishoonayn intuu soo fariisto weli adaa dhashay ee kitaab soo qaatay u martay uu diiday xataa, ka war qof u haylinayana ma jirto Maama Franco.
Buu copy gareeyey ninkii, maxkamadda looga yeeray.
Waa gartay.
Ilaa markii dambe odayaal iyo wixii la yidhi ninkan iska cafi. Marka waxaa waddankan qofka bully kuma samayn kartid, waa dembi. Qofka familkiisi iyo asaga shakhsiyan ma soo qaadi kartid, laakiin waxyaalo caddeen ah waa soo dhigi kartaa. Qofka waa criticize waa ku samayn kartaa, laakiin inaad qofkii been ka sheegtid, waxay yidhaahdaan ereygan la yidhaahdo assassination of character of assassination.
Character of assassination, yeah.
Qofkii haddaad ku samaysid waa crime, waa dembi. Cyber bullyingka waa dembi. Marka waxyaalo badan baysan dadkan aqoonin. Waddankan reer hebel iyo reer hebel meeshaad kama shaqaynayso. Waddankan sharci buu leeyahay. In qofka sharciga lala tiigsado oo qofkii runta loo sheego oo qofkan aan lagu xadgudbin, ma fahanti? Waxaan arkay in xadgudub weyn lagugu sameeyey. Adiga keliya ma ahan, xaaskaagii la aflagaadeeyey, carruurtaadii, hooyadaa, aabbaha, reerkaad ka dhalatay la yidhi reerkan kamaadan dhalan, ma fahanti? Marka waxyaalo badan ningan waana iga dulqaad badan tahay, wallaahi aad baana iga dulqaad badan tahay, sababtoo ah aniga isla markii baan arrintan hore ka gali lahaa. Dulqaad badan baa samaysay, waana ku mahadsan tahay. Qofka patience-ka badan waa loo baahan yahay, laakiin arrintan hadda aad gashay waa kugu bogaadinayaa, waana kugu taageersanahay. Listi badan baa soo socda, ma fahanti? Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad arrintan gabdhihii aad ka saartay.
Gabar challenge kulma jiro, ceeb waaye.
Marka intaasaan leeyahay. Meesha keligee baa ku jira soo maa?
Weligaa ku jira, haa.
Marka intaasaan leeyahay. Marka hadda dadkii waxaa tustay in sharci jiro iyo kala dambeyn iyo nidaam waddo loo maro, qofku inuusan qof kale ku xadgudbi karin shakhsiyaddiisa, jinsiyaddiisa, familkiisa. Waxyaalaha meesha ka socdayna anugu waa la socday. Aniga ahaan Cabdul Salwe shakhsiyan baan kuu aqaanaa, familkaagaan aqaanaa, aabbaan aqaanaa, adeeradaa baan aqaanaa, walaalahaa baan aqaanaa, ma fahante? Marka dad badan baa intay soo wacaan bay waxay leeyihiin, "War ninka AJ ah waa reerkaas." Waxaa waraadhaniyo aniga may soo aadaan. Horta waxa adiga laguu soo aadayo waa magaca aad meesha ku joogtid iyo hadda qof la yaqaano. Aniga waxaa eri ninkan waa celebrity baa eri, ba aniga iska kay soo aadaan, ma fahanti? Marka dadkii viewskii oo maaragtay iyo number badan aad heshido, ilaa waxaa la arkay AJ oo laba akoon oo 5 milyan ku dhow. War maskiinkaygaan 20-ka 28,000 heesta, war 28-ka xataa aniga ma keenin. Shan qof iyo lix qof baa aniga maaragtay iigu jiray. Intaana AJ baa keenay 28. Ma fahanti? Anigu dee reero TikTokna ma ahi, nin maskiinoo iska xamaasho, carruur iska korsadaan ahay, laakiin waxyaalaha anigaan ka dagaalamo waxaa ka mid ah xadgudubka. I don't care qofkaan cidduu yahay, qof shaksi ah in lagu xadgudbo ama qof la dulmiyo, anigu waa ka soo horjeedaa. Marka waa kugu taageersanahay arrinta maaragtay lawyerka iyo arrinta dacwadda sii wad. Financially anigu xataa diyaaraan ahay, sababta ah arrintan waxaan lagugu sameeyey anay itaabanaysaa, anoo familkaaga ah bay aniga shaksiyan aniga ii taabanaysaa. Inta qof oo aniga soo wacday oo ii weydiisay, ma fahanti? Inta qof oo igu tiri, "Ninkaan muxuu lawyer u qabsan waayey?" Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintan lawyerka waa daahnay, laakiin meel fiican bay maraysaa.
Adeer, mid baa horta dhalinyarada raba inaan u sheega maanta. Haddii TikTok aniga aan haddii Maraykan laga xirin la gada ay u badan tahay, laakiin horta midaan rabaa inaan la share gareeyo dhalinyaradii. Horta waxaan rabaa maanta inaan la share gareeyo qof kasta oo TikTokan joogo. Haddii qof uu nafta kuu keenay, meel waxaa jiro reportka la tago. Meeshadaa maanta nala report, reportkan la share gareynayaa si loo report gareeyo. Waxaan rabaa inay la fiirsatiin. Horta reportka waa kaasaa. Meesha la tago foomkaasaa la tagaa, foomkaasaa tegeysaa. Foomkaas waa meeshan waan igu soo qori doonaa si loo report gareeyo. Reportka emailkaa gelinaysaa, usernameka gelinaysaa. Usernameka optional aan ii sheegay. Markaa gelisid question, additional question ku weydiinayaa, boxkaasaa buuxinaysaa. Waxaa ku qoran meeshay ku qoran tahay upload, meeshay ku qoran tahay meeshaas upload ku qoran tahay, meeshaas waxaa gelinaysaa qofki screenshotkaaga oo picturadaada ah. Waa fahan soo maahan? Dhalinyarada marka waxaan rabaa, markaad dirtid TikTok waxay kuusoo diraysaa within one day, waxay kuusoo diraysaa email ay kuusoo diraysaa. Emailka markay kuusoo dirto, emailkaas isku xiriiraysiin. Waa fahantaa umalaynaa, soo maahan? Marka waxaan rabaa dhalinyarada mar inaan usoo galo, aan tuso si loo report loo sameeyo. Picturekaaga reportka ugu fiican xitaa picturekaaga markuu qof soo gashto meeshoo kaleeto, waxaa haysataa wax weyn haysataa. Marka ninka la yidhaahdo Cabdulow, waad mahadsan tahay.
Dhalinyaro, dowladda Itoobiya waxay maanta ku dhawaaqdaa inay Soomaaliya ka baxdo iyo inay joogto cid la weydiinayo aan ayagaan ahayn inaysan jirinin. Hadday African Union yihiin iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Qaramada Midoobe tahay, arrimaha ay Soomaaliya ka wado cid ay weydiinaysaa ma jirto. Ayada unbaa la weydiinayaa, siday doontayna samaynaysaa. Waa sida maanta maqaalkan laga soo xigtay. Qof walba oo damiir laho maqaalkan akhriyana waxaanuba caaw inuusan seexanaynin. Itoobiya marka hadalkeedu halkaasuu marayaa. Dhallinyaradii loogu talagalay dalka inay difaacaan qaar ka mid waxay u dabaaldegayaan calankii Mareexaan, calankii Leelkase, calankii Garre, calankii Sheekhaal. Calama aan la aqoonin ciddii samaysay bay dhallinyaradeennu maanta mashquul ku yihiin, waa loo dabaaldegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa inaan dhammaan Soomaalida, especially reer Nairobi, aan u sheegno in habeenka maalinta weyn ee beesha Mareexaan Aan ku qaban doono xaflad magaalada tan ee Nairobi.
Halkaa waa dhallinyaradeenni. Hore waxaynu u ogeen maamul goboleedyo magaca qabiil ku samaysan, dad kale maamulka ka riixanaya, ayagoona inay maamulka leeyihiin aaminsan. Dalkayagiina meesha uu maraya waxay tahay Etoobiya anigaa Soomaaliya wax liiga weydiinayaa bay leedahay. Dadkii xoogga ahaa oo dalkaa loogu talagalay inay difaacaan ama dalkooda ay ka warqabaan ah waa kuwaa maantayto madaxa tobanba meel ku haysa, tobanba calan samaystay, tobanba calan u dabaaldegaysa, halkaana madaxa ku haya. Meeshii kaletana siyaasiyiin iimaanka Alla ka qaaday baa dalkaasi goob goob iyo xirmo xirmo u jeexjeexaya una iibsanaya. Ma dalkaasaa noolaan karaya? Ma dalkaasaa dal noqon karaya? Ma arkaysaan? Ma aha waxaan wax aynu fiirsan karno. Bal aragtidiina soo qor, sidaynu ku joojin karnaa dhalintaan la kala qaybinayo, inta kaleba aanu xal u helnay? Fadlan fikirkaaga nala wadaag.